Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay qisatu nabiyullaahi Yuusuf, suuratu Yuusuf. Xale waxaa noo dambeysay dalika liyaclama anii lam akhunhu bilgaybi wa ana allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniina wamaa ubari'u nafsii. Waxaan sidaa u sameeyey oo aan maaragtay boqorkii aan u iri haweenka arrintoodii soo ogaaw xaaladdoodii inaan anugu beri ahay hala hubiyo. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgayb, inaana khayaanin isagoo iga maqan yahay casiiska. Wa ana allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin, ilaahayna inuusan hanuunin dadka khaa'iniinta ah shirqoolka iyo dhagartay dhigaan. Wamaa ubari'u nafsii, naftaydana anigu ma dahirayo, oo waa tawaaduc buu ka wadaa Nebiyullaahi Yuusuf baa hadalkaas wata. Wamaa ubari'u nafsiya, naftayda anigu ma nadiifinayo oo waa fiican tahay isma ammaanayo. Maxaa yeelay ina nafsa, nafsadda bini aadamku la ammaaratun bisuu'i, waa mid faritaan badan xumaanta. Dadka waxaa weheliya naf iyo shaytaan iyo hawadiisa oo dhib ah iyo adduunyo ziinadeeda. Ilaa maa raxima Rabbii, ilaa qofuu Alla u naxariiso ilaaliyo moogiye. Ina Rabbii ghafuurun raxiim, Rabbigay waa rabbi dhaafitaan badan, addoommadiisana u naxariista u toobad keena. Waxaa kaloo tafsiir kalaa jira oo mufasiriinta qaarkood ay doorteen, dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgayb, waxay leeyihiin waa imra'at alcasiiz. Marka waxay leedahay waxaan hadda u qirtay in aan anigu doonay Nebiyullaahi Yuusuf liyaclama inuu ogaado ninkaygu annii lam akhunhu bilgayb, inaanan khayaanin asagoo maqan fii nafsi alamri, sida waaqica jirta wa khayaano way samaysay laakiin uma hirgelin oo hadda wax dhacay oo xumaana ma jirin, laakiin waa isku dayday. Marka liyaclama annii lam akhunhu bilgayb waa fii nafsi alamri, sida yacni wax u jiraan, wax dhacay ma jiraan, anaana ninkan doonay oo maaragtay damcay, sidaa daraaddeeda markaa hadda u qirtay inuu beri yahay, aniguna aan beri ahay oo wax xumaana aysan dhicin. Wa ana allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin, allana inuusan hanuunin dadka khiyaanada sameeya. Wamaa ubari'u nafsii, ayadii baa waata hadalka, aniguna naftayda ma tahirayo oo kama saanli'i inaan wax damcay. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, naftu ayadaa amrid badan xumaanta, oo naftaydaan ugu sheekeeyey waxaan inaan sameeyo, laakiin ma dhicin. Ilaa maa raxima Rabbii, ina Rabbii ghafuuru raxiim. Qofuu Alla u naxariista moogiye nafta iyo shaydaanka iyo adduunyada iyo hawada qofka, afartaas baa waxbay u dhibaan. Qowlkaas marka haweentu inay wadato mufasiriinta qaarkood baa ku fasiray oo waxay leeyihiin qowlkaasaa munaasaba qisada iyo macaanideeda marka la fiiriyo. Qisada kalena waa jirtaa oo Nebi Yuusuf in lagu fasiro. Nebiyullaahi Yuusuf markii la ogaaday marka inuu beri yahay, nin cilmilana uu yahay oo qorsho keenay 7 sano abaara iyo 7 sano aaran oo barwaaqo ah iyo sidii loo maarayn lahaay, boqorkii meesha damac baa ka galay ninkan in laga faa'iidaysto yacnii qorshihiisa iyo sabata bixinta. Boqorkii baa marka maanta u yeeray markuu ogaaday inuu nadiif yahay ninkan, waxa loo nisbeeyana aysan waxba ka jirin. Wa qaala almaliku Boqorkii baa wuxuu yidhi: i'tuunii bihi, biyuusuf, Yuusuf ii keena, astakhlishu linafsii, anigaa nafsadayda la gaar noqonaya oo waxaan ka dhiganaya dadka aan la tashado oo talada maaragtay aan wax ka siiyo, maadaama nin uu yahay aqoon leh, ammaanana leh. Ilaa ammaanada waxaa lagu ogaaday khayaano la'aantii uu sameeyey imra'at alcasiiz iyo ninkii oo ka maqan inuusan reerkii u dabamarin. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: i'tuunii bihi, biyuusuf, Yuusuf ii keena, astakhlishu linafsii, nafsadaydaan la gaar noqonayaa, khaalis buu ii noqonayaa, ajcaluhu min khaasatii wa ahli mashhuuratii, dadka aniga gaarka ii ah oo aan la tashado. Waa la keenay. Falamaa kallamahu, markii uu la hadlay boqorkii Nebi Yuusuf, qaala wuxuu yidhi boqorku: innaka adiga Yuusufa alyowma maantay la joogo ladaynaa agteenna makiinun baa tahay, mid makaan iyo darajo iyo qiimo dheeraada leh, amiinun haddana la aaminay. Meeshaan qiimo gaara iyo sharaf baa mudan tahay, nin maaragtay makaan sare leh ayaa tahay. Falamaa kallamahu, boqorkii markii uu la hadlay Nebi Yuusuf oo fadligiisii aqoontiisa uu ogaaday, dabeecaddiisa iyo maarata dhaqankiisa wanaagsan, qaala meligii baa wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf: innaka alyowma, innaka adigu alyowma maantay ladaynaa agteenna makiinun duu makaanatin, nin waxaa tahay darajo iyo boos fiican ku leh agteenna, amiinun haddana la aaminay. Nebi Yuusuf marka haddii la aaminay waa inuu sheegaa xirfadiisa. Marka qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: ijcalnii iga dhig calaa khasaa'ini alardi, dhulka wixii maaragtay ka soo baxay oo hantida dowladdan aniga ha laygu wareejiyo, khasaa'inta maaragtay kaydka iyo qorshaynta iyo maaliyadda. Innii xafiidun caliim. Laba tilmaamuu sheegtay: anugu waxaana nin ilaalinaya hantidan oo wax ma dhacayo, cilmi iyo maaragtay aqoonna waa u leeyahay aan ku maareeyo, oo dadkan 7da sano abaarta ah sidii maaragta loo sabata bixi lahay anigaa aqoon u leh. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: ijcalnii calaa khasaa'ini alardi, maadaama la yidhi waxaad tahay khaasiyadayda, wuxuu leeyahay waxaad ii dhiibtaa khasaa'in alardi, dhulka khasaa'intiisa, wixii kayd ah oo yaalla, maaliyad iyo cunto. Innii anigu xafiidun, mid ilaalinaya dhowrayaan ahay, caliimun haddana aqoon leh oo waxaas sida lagu maarayn lahay. Bini aadamka marka wuxuu u baahan yahay cilmi iyo ammaano, waa laba tilmaan oo aada u qiimo badan. Nebiyullaahi Muuse markii ceelkii u waraabiyey labadii gabdhood waxay ku yidhaahdeen: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qof la adeegsado waxaa u fiicana u khayr badan nin xoogna leh oo shaqadiisa ka adag haddana aamin ah. Marka waa midda lala-yahay oo maaragtay dowladaha iyo mujtamacaadku ay la-yihiin qof cilmi wax ku maareeyo, aqoon uu maaragtay wax ku sabata bixiyo leh, haddana waxaas loo aaminay. Midka aqoon lahay waa tuug marshoo madoobeeyey, PhD-na waa haystaa uu ku leeyahay, khasnadii dowladda waa dhacaya, meeshii loo dhiibo maaragtay lacagtii buu maaragtay ka guranayaa. Qofkaas marka waxba ma sabata bixin karo. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu dalbaday in loo dhiibo khasaa'in alardi, waana mutaystaa inii xafiidun caliim, xifdi iyo ilaalin Hantidaas ay iga nabadgelayso iyo cilmi baan maaragta leeyahay. Qofku mararka qaarkood haddaan la ogeyn inuu is-ammaano marmar waa imaan kartaa oo waa bannaan tahay, waa xaajow. Waxaan soo marnay hadda ka hor qofka haddii kitaabka Riyaad Saalixiinka hadduu qofku ku caynoobo oo waxaas qof kale oo u qumi kara uusan jirin, in maaragta loo dhiibaa munaasab noqonaysa. Wakadalika makannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaythu yashaau nusiibu biraxmatina man nashaau walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Kadalika sidaas ayaan makannaa u dhiibnay liyuusufa nabiyullaahi Yuusuf fi lardi dhulkii Masar ayaan u dhiibnoo makaninay oo gacanta u gelinay, oo asagu inuu maaragtay ka taliyo oo uu maamulo dowladdaas hantideedii. Dadkuna maaliyad bay ku shaqeeyaan iyo dhaqaale baa wax maamula. Waxa maaragtay reer Yurub iyo Maraykan ay ku gumaysteen dowladaha soo koraya waa dhaqaalaha. Qof walba wuxuu leeyahay anaa ku biilaya, wax ku siinaya, talow kuu yeelanaya. Marka qofkaas man laa yamlik qaraarahu laa yamlik, man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu. Carabtu saasay tidhaahdaa, qof aan quudkiisa haysan qaraar ma leh iyo talo. Laakiin haddaad quudkaaga haysatid oo aad dhaqdhaqaaqi kartid, talaa yeelan kartaa. Mar haddii laakiin aadan waxba haysan oo quud aada haysan, qofkii quudka ku siiyaa kuu talinaya. Oo dowladaha hadda ka maarmay dowladaha kale, sida hadda maaragtay dowladaha xoogaha maaragtay dhaqaalaha yeeshay, kuwa kale ma xukumi karaan, dhaqaalahooda wax saameyna kuma leh, ayagaa maaragtay ra'yigooda u madax bannaan. Laakiin kuwa kale waxaa laga adeejinaya IMF iyo bangiga adduunka, aa la leeyahay daynsii, markaasaa siriq la gelinayaa, markaasuusa meel u bax uusan helayn, lacagtaasaa lagu maamulaya, leeyahay dhaqaalaha saas ka dhig, waxaas dabci, waxaas maarata waa inaa maarata dhintaa, miisaaniyadda saan yeel, wixii baa lagula qorsheynaya, illa waa lagula leeyahay talada aduu ma madax bannaanid, qof la qabaata. Kadalika sidaas ayaan makannaa liyuusufa fi lardi, dhulkii Masar ayaan gacanta u gelinoo makaninay. Yatabawa'u minhaa, Masar wuxuu ka degayaa Nebi Yuusuf xaythu yashaau, meeshii uu doono ayuu ka degayaa, oo tasarufka iyo maamulka isagaa wada, meeshuu doonuu degayaa. Markii la ciriiriyey oo la xabsiyey oo la qafaashay oo la gatay kadib baa Ilaahay faraj siiyey inuu asagu maamulo magaaladii. Yatabawa'u minhaa, Masar wuxuu ka degayaa xaythu yashaau, meel alla meeshuu doono. Nusiibu biraxmatina, Ilaahay wuxuu yidhi naxariisteenna waxaan ku taabanaynaa oo ku asiibaynaa man nashaau, ciddii aan doonno, ciddii aan doonno annagaa siinayna raxmadda, oo Ilaahay baa maamulkaas iska leh. Nusiibu biraxmatina man nashaau, raxmaddeenna qofkii aan doonno ayaan ku asiibaynaa. Walaa nudiicu, ma dayacayno ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeyey abaalmarintooda lama dayacayo. Waxbaa maaragtay laga soo qaadayaa Nebi Yuusuf sabarkii uu soo sameeyey iyo dhibkii walaalihiis u geysteen, xabsigii uu ku soo sabray iyo masabidkii la masabitay, intaasoo dhan sabarkoodii wuxuu keenay Ilaahay inuu maaragtay u gargaaro oo uu u dhiibo taladii. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin, dadka ixsaanka sameeyey ajarkooda ma dayac inuu leeyahay Alle. Taas waa adduunyada. Walaa ajru alaakhirati, aakhiro abaalkeeda ayaa khayrun ka fiican adduunyada, liladiina dadkiibuu uga fiican yahay aamanuu, Ilaahay nabigiisa rumeeyey, wa kaanuu yattaquuna, Ilaahayna cadaabkiisa iska jiray oo taqwo la yimid iyo cabsi.
Wala ajru alaakhira, aakhira waxa maaragtay uu helayo oo kaydka loo dhigay Nebi Yuusuf daarta aakhiro ayaa khayrun ka fiican oo ka weyn oo ka badan waxa la siiyey adduunyada. Tasarufkan iyo mulkigan midda aakhiraha ka khayr badan. Liladiina dadkiibay uga khayr badan tahay aamanuu, Ilaahay nebigiisa rumeeyey, wa kaanuu yattaquuna, Ilaahayna ka cabsaday. Waxay la mid tahay Nebiyullaahi Sulaymaan markii lagu yidhi oo la siiyey mulkigii, loo sakhiray wax alla wixii maaragtay dabaylo iyo jin. Haadaa cataa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab. Adduunyadii waa siismadeennaa la yidhi, ciddaa rabtid wax ku galladayso, ciddaa rabtidna u diid xisaab la'aan. Wa ina lahu cindanaa lazulfaa wa xusna ma'aab. Aakhiro dhowaansho iyo noqod wanaagsan buu ku leeyahay. Waa wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Tilka daaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwa fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wa jaءa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Si loo fahmo qisada, markii Nebiyullaahi Yuusuf khasaa'intii loo dhiibay, dhulkii waxaa ka dhacay 7 sano oo barwaaqo ah, waxaa ku xigtay 7 sano abaara. 7dii sano abaarta aheed bilaaddii Masar dhammaanteed way saamaysay. Waxaa weliba arrintaas la wadaagay wixii daris la ahay Shaam iyo dhulkii aabbihiis uu deganaa Yacquub oo dhulka Kancaan oo Ciraaq. Halkaas marka Nebiyullaahi Yuusuf marka wuxuu sameeyey qorshihiisii uu ku talagalay. Abaartii markay dhacday qorshuu sameeyey oo qorshahaasuu qolo walba waxbuu siinayey. Dowladdii marka waxay noqotay waxa la yidhaahdo gunti dhiijis baa la yidhaahdaa, taqashuf iyo dhaqaalaha maaragtay oo la xakameeyo oo dowladda iyo wixii u shaqaynayey xoogaa maaragtay aad loo xakameeyo oo la joojiyo waxyaalaha maaragtay tarafka iyo waxaas. Waxaa maqlay marka arrintaas ilmo Yacquub oo abaartii wax ka soo gaartay baa maqlay nin la yidhaahdo Masar nin haysta oo dadka maaragtay si fiican wax u siinayo, maamulaya. Sidaa daraaddeeday marka soo aadeen arrintaas qisada ku socotaa. Wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Nebi Yuusuf walaalihiis ayaa yimid Masar. Fadakhaluu calayhi, Nebi Yuusufay u soo galeen. Facarafahum, Nebi Yuusuf isagu waa gartay oo nimankan dad waaweyn bay xoogaa ahaayeen, asagu laakiin nin yar oo sabiya ayuu ahay markii ay ceelka ku ridayeen. Waktina waa ka soo wareegay muddo ah. Isagu marka waa isbedelay oo nin hadda maaragtay haybad leh oo maaragtay rujuuladiisii iyo raganimadiisii gar iyo waxyeeshay, isbeddel uu ku dhacay. Yaraan bayna ayagu ku ogaayeen ayaga, laakiin waa yaqaanaa tilmaamahoodii, wuu gartay. Wahum ayagu lahu Yuusuf munkiruuna, ma aysan aqoon, way inkirayeen. Wa jaa'a ikhwatu Yuusufa, Nebi Yuusuf walaalihiisaa yimid. Fadakhaluu calayhi, Yuusuf bay u soo galeen. Facarafahum, Nebi Yuusuf wuu gartay walaalihiis. Wahum ayagu lahu Yuusuf munkiruuna, way maaragtay inkirsanaayeenoo ma aysan aqoon. Walaalihii marka waa soo dhoweeyey, iskuma sheegin, walaalkiin baa aha ma dhihin, waa soo dhoweeyey, maaragtay raashin buu siiyey, waa amba bixinaya. Kolley waana waraystay oo maaragtay bal xaggee ka timaadeen, maaragtay yaa tihiin, ilmo Yacquub baa nahay. Waa la iswarsaday, imisaa ahaydeen? Waxaan ahay 12.
Mid yaraantii baa lagu waayey oo meelahaas ku baaba'ay. Haddana 11 baa hartay, midna waa ka soo tagna, 10-ka hedhi kalena waa kan. Kollay warbixinaa la kala qaatay. Asagoo marka haysta informationkaas ayuu maaragtay Nebiyullaahi Yuusuf amba bixiyey intuu u jiscimay. Walamaa jahazahum, markii uu diyaariyey Nebi Yuusuf walaalihiis, bijihaazihim, diyaarintoodii iyo qalqaalintoodii, qaala wuxuu yidhi, wula dardaarmaya: i'tuunii, ii imaada, ila keena, biakhin lakum, walaal aa leedihiin. Ila waa u sheegana, waxay yidhahaan nin baa naga maqan, ninkaas keenuu yidhi, min abiikum, mid idinku aabba ah. Halkaas laga fahmay inuusan ku hooyo ahayn oo Nebi Yuusuf uu ku hooyo yahay. Alaa tarawna, soo ma arkaysiin, annii aniga uufi lkayla, baagga inaan oofiyey oo si fiican idinkugu xoologooyey, wa ana khayruulmunziliina, wixii wax dejiye, wax marti soora soo dhoweeyana ninka ugu fiican inaan ahay, soo ma jeediin? Walamaa jahazahum, Nebi Yuusuf markuu qalqaaliyey oo diyaariyey walaalihiis, bijihaazihim, diyaarintoodii iyo qalqaalintoodii, jiscinkoodii markuu siiyo oo uu xoolo uu u raray, qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: i'tuunii, ii keena, biakhin lakum min abiikum, walaalkiin aada isku abba tihiin. Alaa tarawna, soo ma arkaysaan, annii uufi lkayla, baagga inaan idiin oofiyey, wa ana khayru lmunziliina, dadka wax dejiyo wax marti soorana midka ugu fiican inaan ahay. Taas waxay ahayd marka alaa tarawna annii uufi lkayla inuu xoogaa jacayl geliyey in hadda hadhowna si fiican loo maamuusi doono. Xoogaa wuxuu ugu daray goodis iyo handadaad. Fain lam ta'tuunii bihi, walaalkiin haddaadan keeninina, falaa kayla lakum cindii, agtayda koobo badara kama helaysaan, walaa taqrabuunii, mana iisoo dhowaanaysaan. Martisoor iyo waxaas ka daa xoogaa. Marka intaas waa handadaad. Fain lam ta'tuunii bihi, walaalkiin haddaadan keeninina, falaa kayla lakum cindii, agtayda wax beega kuma lihidiin, walaa taqrabuunii, mana iisoo dhowaanaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf: sanuraawidu canhu abaahu, wiilkan aabbihiis baan ka dalbaynaa oo ka raadinaynaa, wa innaa la faaciluun, arrintaasna waa samayn doonaa oo ku dadaalaynaa inaan keenno wixii maaragtay suuragal ah. Laakiin waxaa jira maaragtay aabba wiilkan ku dheggan. Sanuraawidu wax badanaan soo marnay, wa raawadatu latii iyo ana raawadtuhu iyo lafdigaas naguma cusba. Sanuraawidu canhu abaahu, wiilkan aabbihiis baan ka dalbaynaa oo ka raaridaynaa inuu nagu soo daro, oo maadaama beeg neef dheeraada aan helayno, wa innaa la faaciluun, arrintaasna waa samaynaynaa. Nabiyullaahi Yuusuf marka wuxuu rabaa si ay u soo laabtaan, xeelad ayuu marka sameeyey. Wuxuu sameeyey badeecadoodii ay wax ku gateen ayuu alaabtoodii u dhexgeliyey si hadhow ay u xasuustaan, ama ha noqoto dhaqaalo uu ku dhaqaalaynayo oo uu leeyahay mar dambe waxaa ku soo gateen, ama ha noqoto inay soo celiyaan oo yidhaahdiin war alaabtii wax laydinka gatay baaba laydiin soo celiyey ama laydinku khaldamay, oo ay xalaal miirad iyo wax ka raadiyaan. Si kasta ha noqoto, alaabtii baa meesha loo geliyey, waxoodaa loo celiyey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf lifityaanihi, dhallinyaradiisii u shaqaynaysay wuxuu ku yidhi: ijcaluu bidaacatahum, badeecadoodii yeela ay awal maaragtay ku yimaadeen oo wax ku gadanayeen, fii rixaalihim, raradooda iyo alaabtooda jawaanadooda u geliya, si aysan u fahmin u geliya, lacallahum yarjicuun, waxaa laga yaabaa inay soo laabtaan.
Lacallahum yacrifuunaha miya? Lacallahum yacrifuunahaa, inay gartaan, idanqalabuu ilaa ahlihim, ahalkoodii markay u laabtaan, lacallahum yarjicuun, si ay marka dambe u soo laabtaan. Sidaas yeela. Wa qaala Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi lifityatihi ama lifityaanihi, labada qirawa, dhallinyaradiisii wuxuu ku yidhi, waa dadkii la shaqaynayey, ijcaluu bidaacatahum, badeecadoodii yeela, fii rixaalihim, raradoodii iyo alaabtoodii, mataacdoodii u geliya, lacallahum yacrifuunahaa, waxaa laga yaabaa inay gartaan, idanqalabuu ilaa ahlihim, ahalkoodii markay u laabtaan oo yidhahdo maxay tahay alaabtan, soo alaabteenni ma ahan oo naloo soo celiyey ama nalagu khaldamay, lacallahum yarjicuun, markaas si ay u soo laabtaan. Falamaa rajacuu ilaa abiihim, aabbahood markay u laabteen ilmo Yacquub, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa, aabbow, munica mina alkaylu, baaggii waa naloo diiday, hadda ka bacdi wax nala siinayo ma jiraan, fa arsil macanaa akhaanaa, walaalkeen dir, nagtal, waxbaan soo beeganaynaa neef dheeraad ah, wa innaa anagu lahu walaalka la xaafiduuna, waa dhowraynaa, waa ilaalinaynaa. La xaafiduuna maraa lagu dagay Yacquub, arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wa innaa lahu la xaafiduuna hore u jirtay, mar labaad lagu soo celiyey. Falamaa rajacuu ilaa abiihim, markii ay u laabteen aabbahood, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa, aabbaheenow, munica mina alkayl, yacnii mar dambe ay ka wadaan hadda, markaan ka bacdi haddaanan wiilkan aadan ugu darin ma leh, ila waa tii la yidhi falaa kayla lakum cindii in lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii, munica min alkayli saasay ka wadaan. Hadda waa la siiyey waxoodiiaba loogu daray. Munica mina alkaylu, baaggii waa la diiday haddaadan wiilkaan nala dirin, fa arsil macanaa akhaanaa, walaalkeen nala dir, nagtal aan soo beeganno, wa innaa lahu la xaafiduun, waana ilaalinaynaa wiilkaan, ha ka baqin, waan ku soo celinaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub hal aamanukum calayhi, wiilkaan miyaan idiin aaminayaa, ilaa kamaa sidii oo kale moogiye, amintukum calaa akhiihi min qablu, walaalkiis Yuusuf hadda ka hor saa idinkugu aaminay oo kale miyaaban idinku aaminayaaba? Maya, dad la aamini kara ma tiidiin, hadda ka hor baa wiilka hore sidaanoo kale iga sasabteen, kan maya. Hal aamanukum calayhi, miyaan idinku aamini karaa wiilkan, ilaa kamaa amintukum, sidaan idinku aaminoo kale moogiye, calaa akhiihi, walaalkiis, min qablu, hadda ka hor. Marka aniga wuxuu leeyahay ima mar dambe ima dagaysaan, waxaa isku dayaysiin inaad wiilkan wadataan. Faallaahu khayrun xaafidan ama xifdan, waa laba qiro. Faallaahu alle khayrun, asagaa khayr badan, xaafidan ilaalin, Ilaahay baa wax ilaaliya. Wa huwa arxamu raaximiin, inta naxariisatana asagaa ugu naxariis badan. Ilaahay baa marka weyninkaygan iyo da'diiyo weynaatay iyo tabardaradayda iyo kelinimadayda Ilaahay baa ii naxariisanaya. Waxaana rajaynayaa in maaragtay Ilaahay uu xifdiyo wiilkan. Faallaahu khayrun xaafidan, alla asagaa khayr badan ilaalinta, wa huwa arxamu raaximiin, inta naxariisatana asagaa ugu naxariis badan alle. Marka rajo waxaan ka leeyahay aniga iyo dadkii oo dhanba, xataa Yuusuf xataa inuu na kulmiyo, maadaama Ilaahay naxariistiisu ballaaran tahay. Walamaa fataxuu mataacahum, alaabtoodii markay faydeen oo kala fureen, wajaduu bidaacatahum, badeecadoodii bay heleen, ruddat ilayhim, ayadoo loo soo celiyey.
Ila Nebi Yuusufa amray in sidaas la yeelo. Markii marka alaabta ay furfurayeen, waxayba arkeen badeecadoodii oo meesha ku jirta. Walamaa fataxuu mataacahum, alaabtoodii markay fureen, wajaduu bidaacatahum, badeecadoodii bay heleen, ruddat ilayhim, iyadoo loo soo celiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen aabbihii hadda marka qiilaa laga helay, yaa abaanaa aabbow, maa nabgii, maxaan raadinaynaa? Haadihi bidaacatuna, waa tan badeecadeennu, ruddad ilaynaa, waa naloo soo celiyey. Marka ixsaankan iyo wanaaggaa naloo sameeyey wax ka badan miyaan raadinaynaa? Waatana badeecadeenna waa naloo soo celiyey. Waa intii Nebi Yuusuf ka rabay inay dadkaa mar dambe soo laabtaan oo wiilkaana soo wadaan, ka bacdina hadhow wiilkan si kalaa farsamo kalaa lagu reebi doonaa. Qaaluu yaa abaanaa aabbow, maa nabgii, maxaan rabnaa oo dalbaynaa? Haadihi middaan bidaacatunaa, waa badeecadeennii, ruddat ilaynaa, naloo soo celiyey. Wa namiiru ahlanaa, ahalkeennina raashin baan u raadsanaynaa mar labaad. Almiira waxaa loo isticmaalaa raashinka qofku markii abaarta ay dhacdo meel kale ku soo gato baa la yidhaahdaa miira. Wa namiiru ahlanaa, ahalkeennina haddaad walaalka nala dirtid mar labaad baan waxaan ku soo adeeganaa haysanaaba oo raashin ku soo gadanno. Wa naxfadu akhaanaa, walaalkeenna waa ilaalinaynaa. Wa nasdaadu, waxaan kororsanaynaa kayla baciirin, neef geela baaggiis, laba jawaan ugu yaraan oo neef ku qaadaan soo siyaadsanaynaa. Tobankeennii haddii wiilkaan ugu dartid 11 neef baan la soo laabanayna, abaarta waa laga baxay. Wa naxfadu akhaanaa, walaalkaan hadda noo diidan tahay annagaa ilaalinayna. Wanasdaadu kayla baciirin, neef geela baaggiisna waa siyaadsanaynaa. Daalika kaylun yasiir, middaasna waa beeg ku yar boqorka marka la fiiriyo arrinkiisa, in ixsaan badan oo dabeecad macaan oo maaragtay aad iyo aad noo soo dhoweeyo. Waxaan waxba lama ahan. Marka daalika kaylun yasiir, inuu 11 neef noo soo buuxiyo waa kaylun yasiir, baag yar wey isaga xaggiisa. Hadalkay ku qurxiyeen marka oy ku dhammaystireen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, lan ursilahu macakum, miciina ma dirayo wiilkan, xataa tu'tuunii. Odayg waa la dabciyey, dhowr meelood baa laga galay, waxbaan soo siyaadsanaynaa, maaragtay hadda dhib baa jira. Sidii loo qalqaalinayo kolley odayg waa la soo dabciyey, laakiin shardi buu xirtay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, lan ursilahu macakum, wiilkan idinlama dirayo, xataa tu'tuunii, ilaa aad isiisaan mawhiqan, ballan adag, min Allaahi, alla xaggiisa, ilaa aad ii dhaarataan oo ballan iyo cahdi gashaan, lata'tunanii bihi, inaad wiilkan ii keenaysaan, ilaa an yuxaata bikum, in laydin hareereeyo moogiye, oo cadow idinka xoog badan inuu dhammaantiin idin wada dilo moogiye, si kale kuma dhiibayo wiilkan. Lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan mawhiqan min allah, ballan adag oo xagga Rabbi inaad ii dhaarataan, lata'tunanii bihi, inaad ii keenaysaan wiilkan, ilaa an yuxaata bikum, in laydin yacni isweerar idinka qabto oo laydin hareereeyo oo laydinka qaalib noqdo oo laydinka adkaado, laydin dilo. Falamaa aatowhu mawhiqahum, Nebi Yacquub markii ballantii iyo dhaartii u fuliyeen, qaala wuxuu yidhi, allaahu calaa maa naquulu wakiil, waxa aan leenahay Ilaahay baa ka ah wakiil iyo shaahid. Waa sidii Nebiyullaahi Muuse markii ballantii ay kala galeen oo gabadhii lagu nikaaxiyey, falamaa qadaa Muusa alajala, waa tii wallahu calaa maa naquulu wakiil bay ku soo khatimeen.
Falamaa aatowhu mawhiqahum, ballankii markay siiyeen Nebi Yacquub, qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: Allaahu calaa maa naquulu wakiil. Alla wuxuu ka wakiil yahay oo shaahid ka yahay iyo marag wax aan ku hadlayno. Ilaahay baa shaahid ka ah oo naga warqaba. Hadda waa ambabixiyo odagii, waa la dardaarmayaa. Wuxuu leeyahay waxaa tihiin 11 wiil oo hal meel ka soo jeeda. Magaalada Masar markaa gelaysaan hal meel ha ka gelinina, 11kiinnu qolaba meel ha ka gasho, qoraxsin, bari, koonfur, waqooyi, jihooyinkaas ka gala, isqaybiya. Hal mar idinkoo wada socda haddaa gashiin, xoogaa ishaa laga yaabaa inay idinku dhacdo dad qurxoon oo maaragtay aada maaragtay u nuurayo. Ishuna de waa xaq, waa jirtaa, alcaynu xaq. Laakiin wuxuu daba dhigi doonaa aniga waa un dardaaranaa, wixii Ilaahay uu qadaray waxba kama tari karo. Wa qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub: yaa baniya, carruurtaydiyey, laa tadkhuluu, magaalada ha ka gelinina, min baabin waaxidin, hal irida, wadkhuluu, gala magaalada, min abwaabin mutafariqa, albaabo kala gedisan ka gala. Markaan talada idin siinayo dadaal bay iga tahay. Wamaa ugnii cankum, idinkama tari karo adinka xaggiinna, min Allaahi, Ilaahay wixii uu qadaray oo masaa'ibah oo ishu ka mid tahay, min shayin, waxba idinkama tari karo. Saasaa la rabaa caqiidada. In ilxukmu, xukunku ma leh, ilaa lilaahi, Ilaahay moogiyo cid kale xugun iyo go'aan ma leh. Calayhi, Allahaasaan, tawakaltu, tala saarto, arrintayda u dhiibtay. Wa calayhi falyatawakal ilmutawakiluun, Allahaasna dadka wax tala saaranaya ha tala saarteen oo adinkubaa ka mid tihiin. Wa qaala Nebi Yacquub wuxuu yidhi: yaa baniya, carruurtaydiyey, laa tadkhuluu min baabin waaxidin, magaalada hal irida ha ka gelinina, wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, albaabo kala tagsan oo kala duwan ka gala. Wamaa ugnii cankum min Allaahi min shay, Ilaahay wixii uu qadarana oo masaa'ibana waxba idinkama tari karo. Laakiin aniga waxay iga taha dardaaran iyo dadaal. In ilxukmu ilaa lilaah, xukunka Ilaahay moogiyo cid kale ma leh. Calayhi, cala Allaahi baan tawakaltu, arrinkayga u dhiibtoo tala saartay. Wa calayhi, alle, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluun, dadka wax tala saaranaya. Walamaa dakhaluu, markii ay galeen, min xaysu amarahum, meeshii uu amray, abuuhum, aabbahood, maa kaana yugnii canhum min Allaahi min shay, kama tarin Ilaahay wixii uu qadaray waxbana, ilaa xaajatan, dan moogiya, fii nafsi Yacquub, Nebi Yacquub nafsadiisa ku jirtay, qadaaha uu gutay. Asagu tala iyo maaragtay tusaale ayuu bixiyey, laakiin wixii Ilaahay uu qadaray waxba kama tari karo. Walamaa dakhaluu, markay galeen awlaadu Yacquub, min xaysu amarahum abuuhum, meeshii aabbahood uu amray, albaabo kala duwan, maa kaana yugnii canhum, kama deeqayn, min Allaahi, Ilaahay wixii uu qadaray, min shayin, waxba kama tarayn. Albaabadaas kala duwanoo la galay haddii la rabo kuwaasaa dhibkii loogu talagalay kusoo gaari karaa, laakiin waxa waye ilaa xaajatan moogiye, dan fii nafsi Yacquub, Nebi Yacquub nafsadiisa ku jirtay, qadaaha uu gutay, dardaaran uu bixiyey unbuu isagu ku leeyahay. Wa innahu Yacquub laduu cilmin, waa mid cilmi leh, limaa callamnaahu, wixii aan barnay, walaakina akara annaas, dadka badidood, laa yaclamuuna, sidaa ma oga. Wa inahu Nebi Yacquub laduu cilmin limaa callamnaahu, wixii aan barnay waa mid maaragtay aqoon u leh oo Ilaahay baa baray waxaan oo tusaalaynayo. Waa nebi Muuxan ah loo waxyooday. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka badidood laakiin arrintaa ma oga. Walamaa dakhaluu, markii ay soo galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay u soo galeen, aawaa ilayhi akhaahu, walaalkiis ku baha ayuu soo dhoweeyey. Qaala, wuxuuna ku yidhi si hoose: innii anugu, ana anugu, akhuuka, walaalkaa baan ahay Yuusuf, falaa tabta'is, ha murugoon, bimaa kaanuu yacmaluun, walaalahayn waxay hore u sameeyeen oo aniga igu sameeyeen waxaas waxba ha u murugoon, anaa maanta kuu noolo jooga. Qalbigiisuu dejiyey walaalkiis ku bahda ahay, waa la dejiyey meeshiisii. Walamaa dakhaluu, markay soo galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf, aawaa, Nebi Yuusuf waa soo dhoweeyey, akhaahu, walaalkiis, ilayhi, xaggiisa ayuu u soo dhoweeyey. Asagu marka meeshiisa la joogay, wax la cunayey, ilaa inta kale waa laba labo, 10 nin walba marka nin kale la joogaa, ninkan keligiisaa soo haray, marka anigu ula joogaa, ninkaas ka daaya. Hoosuu marka sheekadiisii ugu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: innii anugu, ana anugu, akhuuka, walaalkaa baan ahay Yuusuf, falaa tabta'is, ha murugoon, bimaa kaanuu yacmaluun, walaalahan wixii ay sameeyeen waxba ha ka murugoon, ceelku ridid iyo gadashadaas iyo iska daa. Falamaa jahazahum, markii uu diyaariyey Nebi Yuusuf, bijihaazihim, diyaarintoodii, jacala, wuxuu yeelay, assiqaayata, weelkii wax lagu cabirayey, fii raxli akhiihi. Hadda siqaaya waagi hore wax lagu cabi jiray, marka dambena waxaa laga cabiri doonaa suwaaca almelik, saacii meligu wax ku cabirayey. Marka markii horena sidaasuu ahay, markii dambena sidaana loo bedelay. Falamaa jahazahum, markii uu diyaariyey Nebi Yuusuf, bijihaazihim, diyaarintoodii iyo qalqaalintoodii, markuu wixii u rari lahaa u raray, jacala, wuxuu yeelay, asiqaayata, weelkii wax lagu cabirayey, fii raxli akhiihi, walaalkiis ku baha raradiisii, alaabtiisii, jawaankiisuu geliyey. Uma adana mu'adinun, mid wax ogeysiiya ayaa wuxuu ogeysiiyey: ayatuha alciiru, dadkan socotada iyo safarayda ahow, inakum adiku la saariquuna, tuugaa tihiin, boqorka alaabtiisii baa xaddeen. Sidaasaa lagu ogeysiiyey. Xeelad waxaa la rabaa lagu reebo wiilkan asaga ku bahda ah. Marka waa in maaragtay wax loo raadiyaa dembi. Jacala asiqaayata fii raxli akhiihi uma adana mu'adinun, mid wax ogeysiiye ayaa ogeysiiyey: ayatuha alciiru, waxaa la ogeysiiyey safaraydaanow, inakum la saariquun, tuugaa tihiin. Waa la isfiiriyey marka. Qaaluu, waxay yidhaahdeen awlaadu Yacquub, wa aqbaluu calayhim, ayagoo soo qaabilay meeshii looga naadiyey: maadaa tafqiduun, maxaad tabaysaan oo weyseen? Inakum la saariquun baa la yidhi, tuugaa tihiin. Ayagu ma aysan dhihin marka tuuga ma nihin iyo maxaa laydinka xaday iyo midna ma dhihin, laakiin waxay dhiheen maxaa tabaysiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen awlaadu Yacquub wa aqbaluu calayhim, ayagoo soo qaabilay meeshii looga dhawaaqay: maadaa tafqiduun, maxaad weyseen oo tabteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nafqidu, waxaan weynay, suwaaca almaliki, boqorka suuskiisii wax lagu cabirayey, waliman jaa'a bihi, saacaas qofkii la yimaadana, ximlu baciirin, neef geelah oo maaragtay raran baa la siinayaa, badar ka buuxo. Wa ana bihi zaciim, anaana u ballan qaadayo, u damaano qaadaya. Waa jucaala la yidhaha fikiga, qofka haddii ay wax ka maqan yihiin baadifad iiso lama yidhaahdo, wixii qofkaas sheega alaabtaas anaa waxaa siinaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nafqidu Waxaan tabaynaa oo weynay suwaaca almaliki, boqorka wixii uu wax ku cabirayey saaciisii. Waliman jaa'a bihi, qofkii keenana ximlu baciirin, neef geela oo raran baa la siinayaa. Wa ana bihi zaciim, anaana u ballan qaadaya arrintaas oo kafiil iyo damaanad u ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen awlaadu Yacquub markii la tuhmaystay oo tuugannimo lagu tuhmaystay, tallaahi allaan ku dhaaranaye, laqad calimtum waxaad og tihiin maa ji'naa linufsida fi lardi, inaanan u imaan inaan dhulka kharribno oo kharbudaad iyo fasaad iyo tuugannimo aan ku samayno. Wamaa kunnaa saariqiin, tuugana ma nihin annagu. Waa isdifaaceen. Qaaluu waxay yidhaahdeen awlaadu Yacquub, tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaye, laqad calimtum waxaad og tihiin maa ji'naa inaanan u nimaan beledkan linufsida fi lardi, dhulka inaan fasahaadinno oo kharribno, kharbudaad iyo tuugannimo. Wamaa kunnaa saariqiin, annagu dad tuugaana ma nihin, ilmo nebi baan nahay. Maxaa yeele ayagu hadda iskuma oga waxbana. Qaaluu waxay yidhaahdeen famaa jazaa'uhu, abaalmarintiisu maxay tahay, in kuntum kaadibiin, haddaad been sheegaysaan. Weelkan haddii qof idinka mida laga helo maxaa abaalmarintiisu tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen famaa jazaa'uhu, abaalmarintiisu maxay tahay, in kuntum kaadibiin, haddaad tihiin kuwa been sheegaya. Qofkan tuugga ah hadduu adinka noqdo ka warrama, soo beenalayaal ma noqonaysiin. Maxaa lagu cuqubaynaa marka? Ayaga marka waxay ka warrameen dhaqankoodii iyo wixii ay diin ahaan u fahamsanaayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen jazaa'uhu, qofkii alaabtan jazaa'uhu man wujida fii raxlihi, qofka laga helo alaabtiisa fa huwa jazaa'uhu, abaalmarintiisa asaga in la wato oo la addoonsado, la reebto saas. Laakiin waxaa laga yaabaa meeshaan waxa ka jira inay tahay tuugga in wax kale lagu sameeyo, laakiin ayaga shareecadoodii iyo diinkoodii bay ka warrameen. Qaaluu waxay yidhahdeen jazaa'uhu, abaalmarintiisa, man wujida, qofka laga helo fii raxlihi, alaabtiisa, fa huwa jazaa'uhu, abaalmarintiisu waa in asaga la qaato. Kadaalika sidaas baa najzi ku abaalmarinaa addaalimiina, ninka daalunka ah. Annaga sidaas weeye shareecatu Ibraahiim. Saariqa waxaa loo dhiibaya qofkii uu wax ka xaday, waana magaya alaabtii, waana la waxaynaya. Marka alaabta la fatasha soo maahan. Alaabta marka nimankii awal meesha geliyey waa og yihiin, waxaa laga bilaabay kuwii kale, ninkaana loo dabamariyey meesha wax ugu aasan yihiin. Fa bada'a waa bilaabay baaritaankii biawciyatihim, weelashoodii ayuu ka bilaabay taftiish, qabla wicaa'i akhiihi, Nebi Yuusuf walaalkiis weelkiisa ka hor ayuu kuwii kale ku bilaabay. Ilaa haddii isaga laga bilaabo xoogaa meeshaas waxbaa soo geli kara oo tuhun iyo awalba waxbaa lagu qariya imaan karta. Laakiin kan baar waa laga waayey, midkan kale ku xiji, kan kale ku xiji, midka ugu dambeeya marka waa fabada'a waa bilaabay biawciyatihim, weelashoodii buu baaritaan ku bilaabay qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisa ka hor. Uma istakhrajahaa, alaabtii buu ka soo bixiyey suwaaca almelik min wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisii ayuu ka soo bixiyey. Kadalika kidnaa liyuusufa, Allah wuxuu leeyahay kadaalika xeeladaas aan u samaynay Nebi Yuusuf ayaan kidnaa liyuusufa, Nebi Yuusuf sidaasaan ugu xeeladaynay, oo waa wax Ilaahay uu raalli ka yahay oo jecel yahay, xikmad iyo maslaxana ay ku jirto ninkan lagu reebo oo cidda dhan laiskugu keeno. Fabada'a biawciyatihim, weelashoodii buu baaritaan ku bilaabay Qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisa ka hor. Uma istakhrajahaa, weelkii wuxuu ka soo bixiyey min wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisii. Kadalika kidnaa liyuusufa, sidaas ayaa Nebi Yuusuf ugu xeeladaynay. Maa kaana, ma ahayn Nebi Yuusuf, liya'khuda akhaahu, walaalkiis mid ku qaata, fii diini ilmelik, boqorkan dhaqankiisa iyo diinkiisa, ilaa an yashaa Allah, alla inuu doono moogiye. Oo dhaqanka meeshan ka jira wuxuu ahaay qofkan tuugga ah in cuquubooyin kale lagu sameeyo, ama gacan ha laga gooyo ama ha la cuquubeeyo, laakiin asaga in la haysta ma ahayn. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini ilmelik, Nebi Yuusuf ma ahayn mid walaalkiis ku qaata ninkan boqorkaa diinkiisa oo meliku Misra, sidaa ma ahayn asaga. Narfacu, waxaan qaadaynaa, darajaati man ama darajaatin, laba qiro. Narfacu, waxaan kor u qaadaynaa, darajaati man nashaau, qofkaan doonno baan darajo kor ugu qaadaynaa oo mansiladiisa iyo qiimihiisa kor baan geynaynaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Narfacu, waxaan qaadaynaa, darajaatin baan qaadaynaa, man nashaau, qofkaan doonno, ama in laysku idaafeeyo darajaati man nashaau, qofkaan doonno darajaadaan kor u qaadaynaa. Wa fowqa kulli dii cilmin, qof kasta oo aqoon leh waxaa ka sarreeya caliimun, mid cilmi badan, ilaa cilmiga uu ku dhammaado Allah. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Qofkaanaa cilmi badan, mid kalaa ka sii cilmi badan, mid kalaa ka sii cilmi badan, ilaa marka dambe cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku intahoodo. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kasta oo cilmi leh waxaa ka sarreeya oo fowqiisa ah caliimun, mid cilmi badan. Wallahu aclam.